أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabu baabu sabri ayaan ku jirnay, xadiidka 31aad. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas bin Maalik: mara annabiyu, nabiga ayaa soo maray, sala allahu calayhi wasalama, calaa imra'atin, qof dumara ayuu soo maray, taasoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisna ku ooyeysa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: isbirii, sabar. Waxaan leeyahay ittaqi llaah, ittaqii, ka baq Allaha Ilaahay oo ka dhowrso ciqaabka Ilaahay, wasbirii, adkayso. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: ilayka, ka dheeraaw, cannii, aniga xaggayga, fa innaka, adiga, lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, midda aniga ay asiibtay laguguma asiibin. Walam tacrifhu, mana aysan oqoonin gabadhu inuu nabigii yahay sala allahu calayhi wasalam qofka wacdinaya. Faqiila, waxaa lagu yidhi markii nabigu tegey kadib, lahaa, gabadhiibaa waxaa lagu yidhi: innahu, qofka kula hadlayay, annabiyu, nabiga ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Fa atat, markaasay timid, baaba nabiyi, nabiga albaabkiisa sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid, kama aysan helin, cindahu, albaabka agtiisa, bawaabiina, albaab hayayaashii kuwa ahaa iyo waardiyaha, waardiyihii kama helin. Markaasay u soo gashay. Faqaalad, markaasay nabiga waxay ku tidhi: lam acrifka, kuma aanan oqoonin markaad ila hadlaysay inaad nabigii tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inama asabru, adkaysimuhu, cinda asadmati, garaaca agtiisa u ahaaday, sadmadii aluulaa ee hore. Marka koowaadu wuxuu kugu dhacaan unbaa sabarka la rabaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas mid laysku raacay way. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaatay. Wuxuu soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalama, mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin tabkii calaa sabiyin liajli sabiyin, saqiir dartiina u ooyeysa, sabigaasoo lahaa iyadii u sugnaaday. Baabu sabriyaan weli ku jirnaaye. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa marka koowaad qofku sidiisaba markii dhib ku dhaco, sida geerida dadka xigtadiisa ku timaada, carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo eheladiisa, inuu sabro inay wanaagsan tahay, Ilaahayna uu ka boqo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka dhibaa ku dhacay, waa musiibada ku dhacday. Waxaa la diidayaa musiibadaasu markay ku dhacdo in haddana dhib kale u wehliyo oo ajarkiioo dhaafo ah. Marka laba dhib inuusan qofku kulansan ayaa maaragtay loogu baahan yahay adkaysimaha markii dhib ku dhaco. Sabarku saddex qaybood weeye: alsabru cala almasaa'ib waalbalaaya, imtixaanaadka iyo masaa'ibtoo lagu sabro; waasabru cani ilmacaasi, dunuubtoo laga sabro aan marnaba lala imaan; alsabru cala daacaat, daacaadka Ilaahay oo lala yimaado oo maaragtay loo adkaysto dhibka daacada laga marayo. Marka saddexdooda mid ka mida weeye. Weliba waxaa la yidhahdaa saddexda waxaa ugu xoog badan alsabru cani ilmacaasi, qofku inuu macaasida ka sabro ousan marnaba dembi la imaanin. Maxaa yeeley labada kale waa kusoo hoos xasilayaan. Macnahaasaa xadiidku tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa ziyaarada qabuuraha la siyaarto, dumarku inay ziyaaran karaanna waa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalama gabadhan markuu u yimid oo qabriga joogta kama nahiyin qabriga imaanshihiisa iyo ziyaaradii qabriga, ee wuxuu ka nahiyey sabar la'aanta. Waxay leeyihiin a'immadu xadiidka markay ka hadlayaan, qaala alqurdubiyu: aldaahiru annaha kaana fii bukaa'iha qatrun zaa'idun min nawxin aw gayrihi. Waxaa muuqda sababta nabigu uga nahiyey oo sabaroo Ilaahay ka baqo uu yidhi, waxaa laga garanayaa ooyinteeda in siyaada wehlisay oo qaylo ah, oo dumarka marka musiibadu ku dhacdo siday u qayliyaan iyo wax lamidka ah Ayuu ku arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu amray taqwada Ilaahay iyo inay maaragtay adkaysato oo ay sabarto. Ittaqi llah, yacni khaafi ghadab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa ka baq. Haddii aadan sabrin ciqaabkaasaa kugu dhacaya. Wasbiri, adkayso si ajarku kuugu soo xasilo. Macnuhu sidaas weeye. Riwaayada Imaamu Muslim waxay sii tilmaamaysaa oo laga qaadanayaa qabriga ay gabadhu ku kor ooyeysay inuu ahay wiilkeeda qabrigiisii, tabkii calaa sabiyin lahaa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: mara wuu soo maray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama calaa imra'atin, haweenay buu soo maray taasoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisna ku ooyeysa. Faqaala, markaasuu yidhi: ittaqii, ka dhowrso Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa oo carada Ilaahay ah, wasbirii, adkayso si aad thawaab u heshid. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: ilayka, ka dheeraw. Waa ismu ficlilamri oo bimacnaa ubcud ah, ka fogow ama tanaxa, waa isku macna labadoodii. Ilayka, ka fogow bay tidhi, cannii, aniga xaggayga, fa innaka, maxaa yeelay adiga, lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, midda ay asiibtay aniga, midda igu dhacday kuguma dhicin. Riwaayada Muslimku waxay ahayd: wamaa tubaalii bimusiibatii, waxa aniga i asiibay u aaba yeeli mayside, orodoo iga fogow. Walam tacrifhu, walxaal bay sidaas tiri, lam tacrif, aysan garanin haweenayduhu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka wax ka nahyinaya inuu nabiga yahay ma aysan ogayn. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, riwaayo kalena waxay ahayd: fa mara biha rajulun faqaala lahaa: hal tacrifiinahu? Nin baa soo maray, markaasuu ku yidhi: ma taqaanaa ninkii kula hadlayay? Markaasay tidhi: laa, maya. Markaas kadib uu u sheegay. Riwaayadaasina sidaasay ku soo aroortay, tanina sidaanay ku soo aroortay. Faqiila, waxaa la yidhi lahaa, haweenaydii lagu yidhi: innahu, kan wax kaa nahyiyey, annabiyu, nabiga weeye sala allahu calayhi wasalama. Fa atat, markii nabigii weeye la yidhi oo loo sheegay, riwaaya waxay ku soo aroortay riwaayatu Muslim: zaada Muslimun fii riwaayatin lahu: fa akhadahaa mithlu lmowti, sida ay u kurbootay wax dhimashoo kale ah ayaa maaragtay qabtay. Siday uga kurbootay inaysan garanaynin inuu nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, xishooday nabiga ka xishoonayso sala allahu calayhi wasalam iyo heybaday ka heebaysanayso. Fa atad, markaasay waxay u timid inay cudurdaarato baaba nebiyi, nabiga albaabkiisii sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid, ma aysan helinin, cindahu, cinda albaabi, albaabkii nabiga agtiisa, bawaabiina, albaaba joogyaashii kuwii ahaa oo waardiyaha ahay ma aysan helin. Yacnii qofka albaabka jooga oo qofka yimaada oo idan weydiiya qofkii uu waardiyeynayay oo bawaabka la yidhaahdo, kaas weeye midkaysan meesha ugu imaan oo waardiyaha. Marka wax waardiyaa uguma aysan imaanin albaabkii, way iska soo gashay marka maadaama uu cidlo yahay. Falam tajid, ma aysan helin, cindahu, cinda albaabi, albaabkii nabiga agtiisa sala allahu caleyh wasalam, bawaabiina, waardiyayaal kama aysan helin. Faqaalad, markaasay waxay tidhi markay nabiga u soo gashay sala allahu caleyhi wasalam: lam acrifka, kuma aanan garanin markii aad wax iga nahyinaysay. Riwaayatu Abi Hurayrana waxay ahayd: maa caraftuka, kuma aanan garan rasuulka Ilaahayo, ee waa kaa yeeli lahaa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inama asabru, adkaysimaha saaxiibkiisu uu mahdiyo oo ajarka iyo thawaabka lihi, cinda asadmati, garaaca agtiisa u ahaaday, sadmadii aluulaa ee hore, cinda mufaaja'ati almusiibati, marka koowaad oo qacda koowaada, markaas ayaa maaragtay la rabaa inaad sabartid, inaad sabartid markaas ayaa la doonayaa. Ee haddaadan sabrin ood inta qaylisay, qayladii aad ogaatay inaadan waxba ku keenayn, markaas kadib aad tidhaahda waan sabrayaa, in maaragtay sabarkii aadan ajarka helaynina macnihii noqonaya inaan meeshii sabarkii joogin. Muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, korkiisa xadiidku, oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, xufaad kalena waa la wariyeen.
Wa fii riwaayatin wawarada, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin riwaayo, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday. Riwaayada hore muttafaqu caleyhi aheed, riwaayo imaamu Muslim u gooni ah. Mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin, haweenaydaasoo tabki ooyeysa, calaa sabiyin, liajli sabiyin, limowti sabiyin weeye, ilmayaa ka dhintay, sabigaasoo lahaa iyadii u sugnaaday. Xadiidka 32aad, wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, tacaalaa sarreeye, maa licabdii, addoonkayga uma sugnaa, addoonkii almu'min ee mu'minka ahay, cindii, aniga agtayda uguma sugnaa, jazaa'un, abaal, idaa waqtigii qabadtu aan qibdoodo safiyahu, midka uu jecel yahay, kaasoo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda ka mid ah, uma markaas ka gadaalna ixtasabahu, uu ku ajar suubsado, ku ajar raadsado, abaal iguma lahaan agtayda ila aljannatu, janna maahani. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey oo Kitaaburiqaaqi ku warinaya. Xadiidkan waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi wuxuu ka mid yahay axaadiis badan oo axaadiisulqudsi la yidhaahdo. Wuxuu yidhi shaarixaani hada wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala yaquulu llahu tacaala. Hada xadiidkani min alaxaadiisi, axaadiistii uu ka mid yahay axaadiistii alqudsiya dahiraanta loo nisbeeyey. Wahiya iyaduna akharu, waxay ka badan tahay yuru min 100 xadiisin, 100 xadiid. Jamacaha axaadiis alqudsiya waxaa kulmiyey bacduhum, culammada qaarkood, fii juz'in kabiirin, juz weynay ku sameeyeen. Marka ma alfarqu bayna xadiidi alqudsi waalqur'aani alkariim? Walfarqu, farqiga alka inuu ahaaday, baynahu xadiisulqudsiga iyo wa bayna alqur'aani, qur'aanka, ana alqur'aana, qur'aanku, allafdu waa lafdigii almunazalu loo soo dejiyey lilicjaazi, in khalqiga lagu cajasgeliyo. Waalqudsiyu, xadiisulqudsiguna, maa shay weeye shaygaasoo akhbara allaahu, ilaahay uu uga khabray, bihi shayga, nebiyahu, nabigiisa, bililhaami, ilhaamna uu ilaahay uga khabray, ow amase ru'yalmanaami, ama hurdada ruyadeedii, ow kayrihi, ama qaab kale oo min kayfiyaati lwaxyi, waxyiga qaababkiisii ka mid ah. Fa cabara, markaasuu nabigu ka cabiray, sala allahu calayhi wasalam, canhu, shaygii loo khabray, bicibaaratihi, cibaaradiisii. Falaa yakuunu, marka ahaan maayo xadiisulqudsigu mucjizan, mucjis noqon maayo sidii qur'aankii, walaa mutawaatiran, mid mutawaatirana noqon maayo, kalqur'aani, xaalu yahay qur'aankoo kale, ilaa qur'aanku mutawaatiruu ku sugnaadaye. Walihaada, sidaas darteed yousan lam yahbut u sugnaan lahu xadiisulqudsigii shay-un shay, shaygaasoo min axkaamihi, axkaami lqur'aani, qur'aanku axkaamtii u gaarka ahayd ka mid ah, axkaamtaasoo min xurmati xamlihi, qaadistaankiisa inay xaraam tahay ah, iyo wamasihi, taabashadiisii qur'aanka, cala almuxdithina ay xaraam ka tahay, qof maaragta xadad qaba inuu qur'aanka ama taabto ama xambaaro, wa qiraa'atihi, akhriskiisu inuu xaraam ka yahay, cala aljunubi, qofka janaabada qaba, wa baycihi, geditaankiisa, fii riwaayatin can Axmed, haddaa qabano riwaayo Imaam Axmed laga wariyey, wa karaahatihi cindana, karaahati lbayci cindana, wa xusuuli thawaabi, iyo thawaabkiiyuu kusoo xasilaya, calaa kulli xarfin, xaraf kasta, xarafkaasoo minhu qur'aankii ka mid ah, liqaari'ihi, qofka akhriyana uu ugu soo xasilayay, bicashri xasanaatin, 10 ajar, wa gayri dalika, iyo kaas kayrkii. Oo wuxuu leeyahay xadiisulqudsi iyo qur'aanku saasay ku kala duwan yihiin, macnihiisu sidaas weeye. Marka xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa qofka haddii musiibo ku dhacdo oo mathal qofkii ou jeclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaato, waladkiisiyaa dhintay ama waalidkii ama qof kaleoo maaragtay uu jecel yahay, sheekhiisii diinta islaamka baray oo kale, mucallimkiisii qur'aanka kariimka baray, qof maaragtay uu jecel yahay ayaa ka dhintay. Marka uu ka dhinto hadduu sabro, baabu sabaran ku jirnaa, markaas waxaa lagu abaalmarinayaa Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Sabarkaas uu la yimid darti yaa Ilaahay jannadiisa lagu abaalmarinayaa. Markaas wuxuu ka mid noqonayaa dadka ka badbaada naarta Ilaahay. Xadiidku macnahaasuu tilmaamayaa, baabu sabriyaana ku jirnaa, qiimaha sabarku uu leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, tacaala sarreeye, fi xadiidi alqudsi: Maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, addoonkii almu'mini ee mu'minka ahaa, cindii agtayda uguma sugnaanin jazaaun abaal, idaa waqtigii qabadtu aan qibdoodo oo aan qaato safiyahu ay xabiibahu, midkii uu jeclaa, xabiibkiisa midkii ahaa oo maaragtay jacaylkiisa uu u saafi yeelay, kaasoo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeedii ka mid ah, uma markaas ka gadaalna ixtasabahu uu ku ajar subsado, uu ku rajeeyo dhimashadaas thawaab inuu ka helo, bian yarjuu thawaabahu, inuu wuxuu rajaynayaa thawaabkiisa, wayadakhirahu, inuu kaydaysto thawaabkaas cinda Allahi tacaala. Wadalika yunbi'u can asabri, intaasaa waxay ka waramaysaa sabarka. Baabu sabriyaad ilaa ku jirtaa. Ixtisaabba hadduu sameeyo, agtayda abaal uguma lahan ila aljanna, janno maahane. Jannadu maxalu raxmat illaahi tacaala weeye. Qofka Ilaahay ka raadi noqdo ayaa Ilaahay geliya. Allahuma jcalna min ahli ljanna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, xadiidka 33aad. Wa can Caaishata, baabu sabri. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canha umuna Caaisha xaggeeda, sa'alad waxay weydiisay, annaha Caaisho sa'alad waxay weydiisay rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can idaacuuni, can xaqiiqati daacuun, daacuunka dhabtiisa ayay weydiisay. Fa akhbara, markaasuu nabigu wuxuu uga khabray bihaa Caaisha annahu daacuunku kaana inuu ahay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu ku soo bixiyo, tacaalaa sarreeya, oo uu ku soo diro calaa man qof korkii, qofkaasoo yashaau uu doono oo addoomihiisa ka mid ah, ama kaafir ha ahaado ama caasi ha ahaado, dunuubtaas uu la yimid dartiisa loogu soo diro. Fa jacala, markaasuu wuxuu ka yeelay hu daacuunkii Allahu Ilaahay tacaalaa sarreeye raxmatan, naxariisuu uga yeelay, uu ka yeelay raxmaddaasoo lilmu'miniina, ahlu iimaanka u sugnaatay. Qaabka uu raxmadda ugu yahayna waa sidaan: falaysa ma ahan min cabdin addoon, addoonkaasoo yaqacu uu ku dhacayo fi daacuuni, yaqacu ku dhacaya fi daacuuni, daacuun dhexdii, oo fa yamkuthu addoonku markaas uu ku nagaado fii beladihi, magaaladaas daacuunku uu ka dhacay, saabiran xaaluu yahay mid sabraya oo adkaysanaya, yaclamu xaaluu og yahay annahu addoonka laa yusiibuhu inuusan asiibayn ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kataba Allaahu Ilaahay uu qadaray lahu, asaga uu u qadaray, ilaa haddii uu jiro kaana waxaa u ahaanaya lahu addoonka sidaas yeelay mithlu ajri shahiidi, qofkii shahiidka ahaa ajarkiisii oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa xadiidka warinaya. Baabu sabriyaan weli ku jirna. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa cudurka dhibka badan oo dadku jamaaca jamaaca u dhimanayaan oo daacuunka la yidhaahdo, inay Caaisha weydiisay nabiga sala Allahu calayhi wasalama, wuxuuna nabigu u sheegay in ummadihii hore cadaab lagu soo diray uu ahaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed mu'miniintooda Ilaahay uu raxmad uga dhigay. Sababtuu raxmadda uu ugu yahayna waxa ay tahay, qofku haddii daacuun ku dhaco, isagiyaa daacuunku ku dhacay, markaasuu u adkaysto ku sabray, ama magaaladuu joogay ayaa daacuun ka dhacay, markaasuusan ka cararin oo uu joogiddii magaalada ku sabray, sidaas haddii uu sameeyo asagoo og oo yaqiininaya in maaragtay aysan asiibaynin waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadarin, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana, waxaa loo qorayaa qofkaas mithlu ajri shahiidi, qofkii shahiidka ahaa oo maaragtay ku dhintay dagaalkii gaalada iyo muslimiinta u dhexeeya isagoo u dagaalamaya liiclaa'i kalimati illaah, ajarkiisiioo kalea loo qorayaa qofkaas. Marka shahiidul aakhira ou noqonayaa, laakiin shahiidu dunya ma noqonayo. Shahiidu dunyaa axkaam uu leeyahay, lama dhaqo, salaadna laguma tukado, dhiiggiisa lagu aasaa. Qofka daacuunku ku dhaco waa la dhaqayaa, waa la kafanaya, waa lagu tukanayaa, markaas kadibaa la aasayaa. Maca daalika wuxuu leeyahay midkii dhiiggiisa lagu aasayay ajarkiisii. Marka daacuunku waxaad u culus weeye, laakiin qofkii Ilaahay ku ibtileeyo ee haddana u adkaysta oo maaragta ajar subsada, khayrkaasuu helayaa. Waxaa axkaamtiisa ka mid ah magaalo aadan joogin hadduu ku dhaco inaadan aadin, midaad joogtid hadduu ka dhacana inaadan ka cararin. Axkaamtiisay ka mid tahay daacuunka.
Waayahay. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raada noqday, canhaa umuna Caaisha xaggeeda, annahaa Caaisha sa'alad, waxay weydiisay, hiya Caaisha, rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, can idaacuuni, daacuunkiiyay weydiisay, yani daacuunka xaqiiqadiisa ayay weydiisay. Fa aqbara, markaasuu nabigu wuxuu u khabray haa Caaisha annahu daacuunku kaana inuu ahaa cadaaban, cadaab inuu ahaa, cadaabkaasoo yabcahuhu allahu, Ilaahay uu ku soo bixiyo, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yashaau uu doonayo. Nusqooyinka Bukhaariga qaarkoodna waxay ahayeen calaa man shaaa, qofkuu doonayna Ilaahay uu ku soo bixiyey, qofkaasoo ama gaal ah ama caasi ah, biirtikaabi kabiiratin aw israarin calaa saqiiratin, dembi weyn oo uu la yimid ama wuxuu maaragtay saqiiraba ha ahaado dembiguye oo uu daa'imay, sababkii yaa Ilaahay ugu soo dirayay. Wajacalahu, Ilaahayna wuxuu ka yeelay daacuunkii raxmatan, naxariis, naxariistaasoo lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u sugnaatay, oo waa dadka aan maaragtay kabaa'irta la imaanin yuu maaragtay raxmad u noqonayaa wey. Falaysa ma ahan min cabdin addoon wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar, mintu waa zaa'idu. Falaysa ma ahan min cabdin addoon, addoonkaasoo yaqacu ku dhacaya fi daacuuni, daacuun, oo daacuunkii laftiisii asaga ku dhacay ama magaaladiisa daacuunkiisii ka dhacay. Fa yamkuthu, markaasuu nagaanayaa addoonkii, fii beladihi, magaaladiisii dhexdeeda, magaaladii daacuunku ka dhacay buu ku nagaanayaa, saabiran xaaluu yahay mid adkaysanayo waxaas maaragtay ku degay ama asaga ama magaaladiisii u adkaysanaya. Laa yusiibu, yaclamu xaal uu og yahay annahu addoonkaas laa yusiibuhu inuusan asiibaynin ilaa maa shay maahan, shaygaasoo kataba allaahu, Ilaahay uu qadaray, lahu, asaga uu qadaray. Ilaa haddii uu jiro addoonka noocaasa, kaana lahu, asagii waxaa u ahaadaa mithlu ajri shahiidi, mid shahiida ajarkii oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaariyaa wariyey xadiidka 34aad. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, waa Anas ibnu Malik radia allaahu canhu, khadimu rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: in Allaha, Ilaahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii ibtalaytu, aan imtixaano, cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahayna aan ku imtixaano, oo labadii indhood laga qaato, bifaqdi xabiibatayhi, labadii uu jeclaay weyntooda markii aan ku imtixaano addoonkayga, oo fa sabara, uu adkaysto faqdigoodii uu adkaystay isagoo ajar suubsanaya, cawadtuhu, waxaan ku ciwad siiyaa, minhumaa badalahumaa, labadii uu jeclay bedelkooda yaan waxaan u ciwad siinayaa aljannata, janno. Yuriidu, wuxuu la jeedaa xabiibataynka, yuriidu, nabigu wuxuu la jeedaa, sala allahu calayhi wasalama, xabiibataynka uu Ilaahay addoonka ku imtixaanayo caynayhi, labadiisa indhood. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa xadiidkana warinaya. Weli baabu sabaraan ku jirnaahe, qofka xubnihiisa xubnaha ugu qaalisan oo ugu nafciga badan waxaa ka mid ah indhaha. Xubnaha insaanku uu u jecel yahay weeye, ama xubnaha uu insaanku u jecel yahay xubnihiisoo dhan labada xubnood ugu jecel yahay wey labada indhood. Nafcigoodana hadde qof walbaba wuu ka warqabaa. Marka xabiibatayn ayaa nabigu ka cabiray sala allahu caleyhi wasalam, laba xubnood oo qofku uu gooni u jecel yahay oo xubnaha muuqda labada xubnood ugu qaalisan, haddii qofka Ilaahay uu ka qaato subxaanahu wa tacaala oo qofkii la indhatiro oo uu indhoole noqdo, indhala-aantaasna uu ku sabro, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala janno. Jannaduna haddee waa wixii la raadinayo qof walbaaba ou daydayayay wey. Marka qofka sababta maaragta loo leeyahay janna la siinayaa qofku hadduu labada indhood u adkaysto, wuxuu yidhi sheekhaani: wa wajhu haada aljazaa'i, abaalmarintaas jannada lagu abaalmarinayo wejkeedu, sharxa meesha ugu dambayda, anna faaqidahumaa, qofkii labada indhood waayahay, xabiisun, waa qof xabisan, xabis qof ku jiroo kale wey.
Fadunya, adduunyadu, sijnuhu, waa xabsigiisii, xataa yadkhula aljanna, ilaa uu jannada soo galo. Calaa maa warada fi lxadiidi, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa mu'minka xabsigiisii, gaalkana jannay u tahay. Markii la fiiriyo qofka mu'minkaa wanaagga Ilaahay u diyaariyey dhimasho kadib inuu la kulmo, adduunkana uu ka joogo, wuxuu la mid yahay qof xabsi ku jira. Gaalka musiibada iyo cadaabka iyo ciqaabka sugaya markii la fiiriyo aakhiro, ee haddana adduunka uu maaragtay iska neefneefsanayo oo iska raaxaysanayo oo wuxuu rabo uu samaynayo, qof janno ku jiroo kale wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha naga dhigo. Jannada waxyaabaha lagu helo sabarka ka mid ah, qofka uu masaa'ibta ku sabro. Masaa'ibtana waxaa ka mid ah labadiisa indhood inuu waayo. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bin Malik: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: in Allaha, Ilaahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii ibtalaytu, aan imtixaano, cabdii, addoonkayga, oo mubtalaa aan ka dhigo, mid la imtixaanay, bixabiibatayhi, bifaqdi xabiibatayhi, labadii uu jeclaay weyntoodana aan ku imtixaano, oo fa sabara, uu adkaysto, cawadtuhu, waxaan ugu bedelaa oon ku ciwad siiyaa, minhumaa, minta bimacna albadel ah, minhumaa badalahumaa, labadii indhood bedelkooda, aljannata, jannaan u ciwad siinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, oo ugu bedelayaa, janno ayaan ugu bedelayaa, maca alfaa'iziin, wuxuu ahaanayaa markaas dadkii liibaanay micigooda. Yuriidu, wuxuu la jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, caynayhi, labadiisa indhood markuu qofku weeyo. Wuxuu yidhi khasahumaa, labada indhooduu ku gooni yeelay, bidaalika, janna ku helidda, liannahumaa, labada indhood, axabu acdaa'i linsaani, insaanka xubnihiisa kuwa lagu jecel yahay weeye, ilayhi, insaanka intii ka ah waa miduu ugu jecel yahay. Xadiidka 35aad, wa can Cadaa, taabiciga la yidhaha Cadaa, waxaa laga wariyey, ibna Abi Rabaax ah, Cada bnu Abi Rabaax, qaala, wuxuu yidhi Cadaa: qaala lii, wuxuu ugu yidhi, ibnu Cabaasin, saxaabiga Ibnu Cabaas la yidhaha, radia allaahu canhumaa, wuxuu yidhi: alaa uriika, alaa hooy, uriika, ma ku tusaa, imra'atan, haweeney, taasoo min ahliljannati, jannada ehelkeeda ka mid a, qof dumar ah oo ahlu jannaah oo adduunka joogta ma ku tusaa buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhumaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Cadaa: balaa, haah, itus. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haadihi, middan wey, almar'atu, ee haweenayda, assawdaa'u, ee madow, Sucayra in la dhihi jiray magaceeda, kunyadeedana Ummu Zufar ayaa la sheegaa. Atad, waxay u timid haweenaydan, sababta uu u yidhi waa ahlu janno yuu rabaa markaan inuu sharxo. Atad, waxay u timid haweenaydan madoobi, annabiya, nabigay u timid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasay waxay tiri iyadoo ka warramaysa wuxuu ku dhacay: innii anigu usracu, waan suuxaa. Waa ficil majhuulahu, macnihiisu masama yahay. Waan suuxaa bay tidhi. Wa innii anuguna atakashafu, waan faydmaa, oo jirkaygii qaar yaa dharku ka faydmayaa. Ilaa haweenaydu mar haddii ay ajnabi la joogto, jirkeedii oo dhanaa wada cawro ahay. Fadcu llaaha, Ilaahay ii bari, tacaalaa, sarreeye, lii, aniga, in Ilaahay cudurkaas suuxdimahaana iga qaado, cawro faydidaasna Ilaahay iga qaado. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ti, haddaad doontid, sabartii, waad adkaysanaysaa, oo waxaad ku adkaysanaysaa cudurkan, walakii, waxaana kuu sugnaaday haddii aad sabartid, aljannatu, janno, oo ahlu jannaad noqon haddaad sabartid ood maanta sabar dooratid. Wain shi'ti, haddaad doontidna, dacawtullaaha, waxaan kuu baryayaa Ilaahay tacaala sarreeye, waxaan kaaga baryayaa an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo, inuu ku raysiiyo Ilaahay oo ku shifeeyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa haddaad doontid. Saasuu nabigu u doorgeliyey sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi: asbiru, waan sabrayaa, waan u adkaysanayaa imtixaankan maadaama janno la aan ku helayo. Faqaalat, markaasay waxay tidhi markii labaad: innii anugu atakashafu, waan faydmaa, rasuulka Ilaahayow.
Fadcu llaha, Ilaahay iiga bari, an laa atakashafa, inaanan faydmin oo aan dharku jirkayga ka faydmin marka aan suuxo. Fadacaa, markaasuu nabigu u duceeyey, Ilaahay buu u baryey lahaa gabadhii inaanaysan mar dambe faydmin. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun calayhi, dushiisa mid laysku waafaqay wey. Baabu sabaraan ku jirnaa, xadiidkuna macnihiisu waa ku cadyahay. Gabadhaani waxay ahlu janno ku noqotay, Ibnu Cabaas markuu sharxayay wuxuu tilmaamay in nabigu doorgeliyey sala allahu calayhi wasalam inay ku adkaysato cudurkaas suuxtimaha oo markaas ay hesho janno, ay ahlu janno noqoto, iyadoo adduunka joogta loogu bishaaraynayaa janno. Iyo in maaragtay nabiga ducadiisu waa mustajaabe oo Ilaahay u baryo in Alla caafiyo oo markaas Ilaahay caafimaad siiyo. Marka laba shay ayay tilmaantay markii hore: innii usracu wa innii atakashaf. Labadooda mid nafteedu ku tacalluqaaho waa suxdimaha, midna wuxuu ku tacalluqaa xaqullaahiyo waa maaragtay cawradeedii asturkeeda weeye. Markii maskaxdu ka tagto oo qofkii maaragtay uu suuxo, kontarool ma lahane de cawradiisa, cawradeediina ma asturi karto. Waxaana la faray bisatri jamiici albadan likownihi cawra. Marka xaqullaahi weeye taasi. Marka qaybteedii yay ka hadashayoo waxay tidhi asbir, waa ku sabrayaa, laakiin qaybtii kaloo xaqullaahi ahayd waa ku soo celisay, waa ku soo celisayoo waxay tidhi udcu llaaha, fadcu llaaha an laa atakashafa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa ugu duceeyey. Waxaa la tilmaamay markaas kadib markii ay suuxdo inaysan dharkeedu uusan faydmi jirin oo cawradeeda Ilaahay u asturay dacwadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista baabkao dhan waxaa laga qaadanayaa, oo xadiidkan iyo axaadiistii ka horraysaba laga qaadanayaa, qofku markii musiiba ku dhacdo, caafimaad darri, dhimasho ku timid, waxyaabahaas oo dhan, wixii musiibahu qofka ku yimaada, musiibadu nafsadeeda inaysan thawaab yeelanayn haddaysan sabar lahayn oo ixtisaab uusan wehelinin. Waa muhim qofku inuu maaragtay ou ixtisaab sameeyo oo Ilaahay dartee uu sabro. Wacan Cadaa bni Abi Rabaax waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cadaa: qaala lii ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusaa, Cadow, imra'atan, qof dumara, taasoo min ahliljannati, ahlu jannada ka mid ah? Faqultu, markaasaan idhi buu yidhi, balaa, haah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: haadihi, midaan weeye, almar'atu ee haweenayda, haweenaydan weeye buu yidhi. Haadihi almar'atu min ahli ljanna, ay islaantaani ahlu jannay ka mid tahay. Atad, waxay u timid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, markaasay waxay tidhi: innii aniga usracu, waan suuxaabay tidhi, wa innii anuguna atakashafu, waan faydmaa, fadcu llaaha, Ilaahay ii bari, tacaalaa sarreeye, lii aniga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ta, haddaad doontid, sabarte, waad adkaysanaysaa, walaka waxaana kuu sugnaaday, walaki waxaana kuu sugnaaday aljannatu, janno. Wain shi'ta, haddaad doontidna, dacawtu llaha tacaala, Ilaahay baan kuu baryayaa oo kaaga baryayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafimaadiyo. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: asbiru, waan sabrayaa saan ahlu janno u noqdo. Saasay ahlu janno ku tahay gabadhii. Ahlu janno yay sidaas ku noqonaysaa. Fahiya min ahli ljannati biwacdi saadiqi lmasduuq. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ballanqaadkiisaas ayay ahlu janno ku tahay. Faqaalat, waxay tidhi markaas: asbiru, waan sabrayaa. Faqaalat, markaasay waxay tidhi haddana, iyadoo mawduucii labaad ka hadlaysa: innii anugu atakashafu, waan faydmaa, fadcu llaha, Ilaahay ii bari, an laa atakashafa, inaanan faydmin oo cawradaydu muuqan. Fadacaa, markaasuu nabigu u duceeyey lahaa gabadhii. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.